Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka beeraha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka qorsheynta, agaasimayaasha, maamulka jaamacadda, odayada, cuqaasha, ardaydan quruxda badan ee soo maanta qalinjabinaysa. Waxaa leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan kolley bulshadu aad bay u badan yihiin, in badan oo salaantooda aanan gaadhi karin baa jira, laakiin inta aan ka xasuusto barasaabka gobolka iyo xabaal xigtay doontee golaha deegaanka. Aniga sharaf bay ii tahay maanta aniga oo ku cusub xilka inaan la kowsado jiil cusub ama aqoon cusub oo ku soo kordhay degmada Boorama. Idinku intaa aqoonta ku maqnaydeen, aniguna 3 sanaan maamulka kaga maqnaa koorso maamul barasho ah iyo khibrada. Waa mid kolley loo baahnaa labaduba. Aqoonna waxa ugu muhiimsan ta dadka aad barato, taasaa ugu muhiimsan. Aniguna taasaan ka qalinjabinayaa maanta oo wiig hortii aan ka qalinjabiyey oo xilka laygu wareejiyey. Waxa farxad labaadii ah maanta halkan waxaa iigu jira aniga laftigaygu anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka laba arday oo halkan ka qalin jabinaya oo shaqaalaha dowladda hoose ah oo mas-uuliyaddii ugu badnayd noo hayay. Aawla ha istaagaan. Cabjacayl, Axmed Nuur. Kolley aad baa umahadsantiina fadhiista. Mas-uuliyadda ay hayeen baan qirayaa aqoontan maanta Eela ay ka soo kordhiseen inay wax ka tarayso runtii. Wax badan oo naga qabyaha inay maanta macallimiinta jaamacadda Eelo inay u dhammaystireen baan qirayaa maanta. Waxaan ogahay dadka tayada leh ee halkan ka soo baxay sida isku biirbiirsadeen iyo dadka halkan indhahayga ay qabanayaan aqoonta iyo quality-ga marka horeba ay lahaayeen ee ay ku biirsadeen aqoonta maanta Eelo kusoo kordhisay. Waxaan rajaynayaa sidaa Doctor Buuxana sheegay inaynu noqonno model lagu daydo oo dadka ka dambeeya, ama carruurteenna ha noqdaan ama dadka asxaabteenna ha noqdaane, inay noqdaan wax lagu daydo oo wanaagsan oo aynu u horseedna dadka hadduu Ilahay dhaahdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirada iyo waftiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo u soo boqoolay inay nagala qayb qaataan maanta farxadda qiimaha leh ee wejigiina ka muuqata. Runtii waa farxad adeertii inta bannaanka joogta, inta aqoonta jaanis u weyday, waa mid adeertiin haddii aad tihiin waalidada dad ardayda dhalay iyo waalidada qalinjabinaya iyo ardayda maanta qalinjabinaysa waalidadoodii la joogaan. Waxaan hadal kusoo koobayaa kolley xafladdan sida wanaagsan loo soo abaabulay oo aan ay nooga horreysay farxad aanu aragnay hool qurux badan oo inta aan xaflad ka qayb galay aanan arag hool leeg ama sida loo qaabeeyey oo jaamacadda Camuud ma ayna jaamacadda Eelo maanta ay yagleelayso runtii, oo aan aaminsanahay xafladaha ugu waaweyn ee lala raadin jiray hoole laga qayb galo in maanta ay naga daboolayso iyo waxyaabo badan oo aynu u baahannahay gobolka sumcaddiisa hadduu Ilaahay idhaahdo. Halka ay ku taallo iyo qaabka loogu xulay ayaa ah mid ka turjumaysa Eelo sida loogu hagar baxay inay dadka ka soo qalinjabinaya tusto muuqaal wanaagsan oo runtii lagu soo dhiiran karo. Kambowka ama dhismaha jaamacaddu waa inuu ka turjumo aqoonta ay doonayaan inay la yimaadaan dadka ka soo qalinjabiyey, oo ay ka turjumayaan miisaanka iyo meeqaanka ay ku dhex leedahay bulshada ama degmada ay ka dhisantahay jaamacaddaasi ama gobolkaba. Jaamacaddan Eelo runtii maanta arday badan oo soo qalin jabisaa macno badan ma samaynayso, laakiin waxa macno badan samaynaya in kooban oo tayo leh oo dalka wax ku kordhiya ayaa loo baahan yahay. Waan ognahay sida ardayga hadalka wanaagsan lahaa, khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, sida uu qiray in aan maanta dowladdeenu wada qaadi karaynin ardayda intaa leeg ee soo qalin jabisay. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa oon idiin ogahay oon halka ka qirayaa inaad joogtaan ood ka soo qalin jabiseen oo jaamacaddiinu ku taallo waddan dihin oo khayraadkiisu dihin yahay, aqoontii loo baahnaa inay arrintaa inooga faa'iidaysaana aad maanta soo barateen intiina badan.
Haddii ay tahay kuwa maanta iyagoo aan weli qalinjabinin abuuray skills ama xirfado ay noloshooda ku dabooleen, dhaqaale ka soo saaraan, waxa weeyaan faa'iido weyn oo inoo soo kordhay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo aqoon labaada, iyada oo qofku marka uu soo qalinjabiyo inuu ka fikiro maaha halkeed shaqo ka doonta, laakiin haddiiba isagu initiativekii la yimi, annaga ka dowlad ahaan ama ka golo deegaan ahaan waxaa lanooga fadhiyaa un inaan dhiiri gelino, facilitation u samayno approachkii ay hawshaa uga midho dhalin lahayn, hadduu Ilahay dhahdo. Kolley wafti badan baa joogta. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay aqoonta aad soo barateen ha idinku anfaco, annagana faa'iidadeeda Ilaahay hana soo gaadhsiiyo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan hadalka kusoo dhawaynayaa oo kolley aan kaga baxayaa, annaga maanta waxa noo tihiin ubax soo kordhay oo degmadii iyo gobolkiiba faa'iido u ah, dalkii faa'iido u ah, dadkii ay ka soo jeedeen faa'iido u ah. Asxaabta badan ee qaarkood aan classmate-ka ahayn, intii aan idinkaga maqanayn dowladda hoosiyo hawlaheega waxayba ahayd bal inaan shaqada idinla bilowno insha Allahu, laakiin waa idinka daba qalinjabinaynaa, waana bilaabaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Noogu faani maysaan darajada maanta aad gaadhnay, annaguna waa idin daba jebinaynaaye, marun baan idin soo gaadhi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.